Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena ee guddi dowladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay baaritaanka sidii uu ku dhacay dilka taliyihii booliska ee gobolka Hiiraan ayaa soo saaray warbixin horudhaca oo ku saabsan qaabka dilkaasi, iyadoo la sheegay in dilka taliyihii gobolka Hiiraan, waa ciidankee, Allah u naxariistee, la sheegay in loo soo qabqabtay tiro askar ah oo la tuhunsan yahay in iyagu dilkaasi ay ka dambeeyeen. Cokaan Sheekh Maxamed ayaa eegaya.
Guddi loo xil saaray in ay baaritaan dhab ah ka soo saaraan sidii uu u dhacay dilkii taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, Kornel Maxamed Macow Xalanle, kaasi oo ku dhintay dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay soo saareen natiijo hordhac ah. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in kiiskaasi loo xirxiray dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen, islamarkaana meel wanaagsan ay marayso baarista, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga oo u magacaabay Madaxweyne Waare, oo ah taliyihii hore ee ciidamada booliska Hirshabelle, Cali Dhuux Cabdi Mahadle. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay la kulmeen eheladii taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, marxuum Maxamed Macow Xalanle, islamarkaana ay isku afgarteen in maanta oo Jimco ah meydka la aaso. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad, Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in baaritaankoodu ay kusoo qabteen lix ruux oo ka dambeysay dilkii taliyihii qaybta booliska ee gobolka Hiiraan, islamarkaasna weli baaris kale ay wadaan. Waxa uu sheegay in baarista kadib cadaaladda la marsiin doono dadka caddaymaha ah dilka lagu helo ee hadda ku jiro gacanta ciidamada booliska maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Hogaanka naga xumaaday ee annaga isku hayndilayo ee xukuumaddiisa ay sax aheen Hiiraan horkaceeda asdiidi, annaga go'aankii ku dhaqmi jirnay oo talada oo wanaagsan bah iyo boqor laheed aan dahiigsanno. Waxaan leeyahay asiga, war Maxamed Cabdiwaarow, qofka macnaha yani xilalka dadka xilalka qabto wixii hadda oo dowladda dhexe ka sokeeyey, hebel caga dhiig waaye, hege caga roob waaye, saasaa la caga dhiigaad noqotay, dalkii iyo dadka uma rooride, hanugu soo noqon. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, hanugu soo noqon. Saan kuguna shaqayn ma hayno, kuguma shaqayn doono.
Khaasatan meesha la yidhaahdo Hiiraan ama magaaladan Beledweyno, dhib ma ogi, wax dheefe oo isu abuuriyon annaga aan ognahay ma laha. Runtiina in la sheegay ayaa la rabaa. Waa arkaysiin oo laba jeer ama saddex jeerowba yimid magaaladan Beledweyne, saddexdii jeerna fidnaas ugu tago waayaa. Magaaladan waxaa soo martay colaad fara badan oo afarta qabla ka dhacday. Waxaa soo martay biyobaxo la kala qaxay, abaaro ba'anaa soo maray. Weli wax dheef eh oo aan ku hayno oo hadal leh oo madaxweynenimo oo mas-uulnimo eh annagu ma hayno.